Dhammaan salaan. Maalin hore waxaad arkayseen anoo shacabka reer Puntland weydiisanaya diric wila oo calankooda ah, hase noqotee wax macluumaad ah oo telefoona maalintaa maan raacin. Erayadii komatiga lagu qoraya waxaa ka mid ahaa halkee lagugu soo hagaajaa. Hase noqotee doorkan dambe ayaan raaciyey telefoonkii. Bismillaahi araxmaan araxiim, cirka iyo dhulku wuu isqabsaday. Malaha 10,000 oo telefoon, anaa kuu soo diri maamo, anaa kuu soo diri maamo. Yacnihii dadka telefoonadoodii halkan dayna soo dhiga xaquma lihi. Hase noqotee calaamadihii fariimuhu lahaayeen waa soo dhigi karaa. Horta hooyo, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Iska daa mare eh show haddaan dahab idin weydiistana waadii soo diri lahaydeen. Horta hadiyadii waadi ka hayaa, waa taniyadoo tigidhaysan, soo ma arkaysa? Anaa intaa furay. Aad baad u mahadsantihiin. Maalinteeda hala gaadho, soo maydaan garanay. Horta aad baad u mahadsan tihiin. Cirka iyo dhulka dhexdiisa, adduunyada guudkiisa intaba horta sharaf ku lahaada. Halkan waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa weliba Jabre oo noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee hawada baarashuud kaga soo dega ee isagu shacaba. Taana waan idinku hambalyaynayaa mar kale. Aadna waad u mahadsantihiin inaad hadalkaygii idinla weynaadod cirka iyo dhulka dhexdiisa saa u warfiseen, aniguna hurdalaan iigu dhacday. Waad mahadsantihiin. Halkaasaad maanta aan warkaa ku joojinay. Waan helay hadiyaddaa, shukran. Halkan waxaan kaloo naga mahad celinayaa horta shacabka reer Puntland kulligood. Waxaan kaloo usii hambalyaynayaa Dayax Dal Nuurshe, Cali Saki, Ismaaciil Aarka, Marwaan Haboonuura, maxaan ku dhahday, dhammaan oo xurguftii fanku lahaa ee ay baryo dhaweyd iyagu dhexdooda ka tuuray oo helu sharaf noqday. Maxamed Maama muxuu yidhi? Maxaan ku dhaha, gurigoodii bay ka yimaadeen, gurigoodiina way yimaadeen bisabab Soomaali wada dhalatay. Siyaasadda iyo xuduudadunbaa u kala xidhan dee sida Carabta, laakiin sida kale walaalaa loo wada yahay. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa wiilka la yidhaahda Qooqaaga Qaranka oo maxaan ku idhaa dhallinyaronimadiisii ayaantii dhaweyd hore dee maskaxdiisa la waalay. Maalintii dhaweyda kale imika waxaa la doonaya in qas kale afka loo geliyo. Wuxuu yidhi, adeer, warkaa iga joojiya. Adna Qooqaagow, in qof aan lagugu garaaci karin oo aad geesi tahay, halkaasaan maxaan ku idhaa kuugu hambalyaynaya. Anuu qofku markuu kartidiisa soo muujiyo maaragtay kama xaasido, waan u hambalyayaa. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahda Cagmadhige oo Xamar ka yimid oo Qadanqaran gurigeedii ugu yimid oo ku raalligeliyey. Ahlu sharaf, waa geesinimo qofka qaldama hadduu maxaanku idhahdaayay muujiyo kar.
Wax noqon karaan markii aad idinka wax ka dhigtaan. Faadumoy, maasha Allah, hubkii waa xaalad waa fiican tahay. Aan iswada cuskana marka, annagoo dhan aan iswada cuskana. Tima Cadde nin ka weyn oo Daarooda inuu jiro uma malaynayo. Baa waxa waa aqalka sare ku-xigeenkiisa waay. Ereyga uu yidhi ma taqaanaan? Daarood ma aqaan buu yidhi. Waa Tima Cadde. Anigu Daarood ma aqaane, dantaydaa aqaanaayuu dhah. Guulwadaan ahay buu yidhi, guulwade askari baan ahay, guulwade ah. Adigu marka maxaa kuu diiday inaad dantaada aqootid? Meesha uu Tima Cadde dantiisa ka aqooday oo ay dantiisa ay ka gashay inuu Puntland dhibaateeyo, adiga maxaa kuu diiday inaad adiga dantaada taqaanid? Yaa kuu diiday danta? Tima Cadde dantiisuu gartay. Ina kan hoos taagan oo wasiirka qorsheynta Puntland ahaan jiray, maxaa u diiday dantiisa inuu gartay isagana? Sabab danta uu Tima Cadde gartay maxaa u diiday kuwa reer Puntlandta ah? Cali Xoosh maxaa u diiday inuu dantiisa garto? Ilaa Tima Cadde wuxuu yidhi dantaydaan garanayaa aniga, tayda tayda tayda, afartaydaa degmo waxaan ahayn ma aqaanuu yiri. Cir iyo dhul meeshii aan wax uga helaya afartaa degmo waa la marayaa, meeshaan doonana waa marayaa. Maxaa u diiday marka Cali Xoosh inuu dantiisa garto? Maxaa u diiday dadka reer Puntland halkaa taataagan inay dantooda gartaan? Maxaa u diiday shacabka reer Puntland inay dantooda gartaan? Maxaa u diiday dowladooda inay garab istaagaan? Adiga weli ma aragtay qof Dhulbahanta ah, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado,